Aniga 7 sano markaa isdhahaya diinta Islaamka ka bax oo bustaalo maba isdhehayninba ka bax. Waxaan isdhahayay gabar fiicanoo, because Nebi Maxamed wuxuu yidhi naftaada iyo dadkaaga iga jeclow. Marka waxaan idhi, Nasroy, Nebi Maxamed idinkaa idin leeya nebi moogta markaan magaciisa maqlo sal Allahu alay wasallam iska dhihi jiray. Keligeyna ma aha, dad badan diinta ma yaqaanaan. Aniga gabar muslimad moor inaan noqdaan rabay, ma fahantay? Markaan aboowe baa waxaan idhi Nebi Maxamed nafte sal Allahu alay wasalam bes baa iska dhihi jiray, laakiin hadduuba ifaraayo naftayda iyo wuxuu yidhi naf, waana xadiis, naftaada iyo dadkaa iga jeclow. Aniga hadda gabar masiixiyada ahay, Bibleka wuxuu leeyahay Ilaahay kursigiisa cidna lama wadaagto, laakiin waagaas maadaama Maxamed uu yidhi naftiisana faray inaan jeclaano, inaan jeclaadaan rabay. Qofka marka munaafiq inuu noqdo ma fiicna, moogtaa? Oo bustaalo waxaan idhi Islaam aan baaro sa u jeclaado, believe it or not.
Doodan waan daawan doonaa. Gabadhan iyo ninkeedaba waxay sheegtay inay diinta Islaamka iskaga baxeen, isla markaasna masiixi ay noqdeen, murtadiin wey. Waxay ka ridoobeen diinta Islaamka. Marka iyadoo diinta Islaamka ka ridowday ee waxay rabtaa marka waxaan jirin tashwiish inay dadka diinta kaga furto ayay doonaysaa. Kuwa la saaranna dee hadalka umay ogolo, waxay leedahay anigaan dhamaysta ah isuga. Marka horta aan yar dhegeysano, kadib aan falanqeynteeda aan samayn doonaa.
Walaalkay, runta haddaan kuu sheego, ma isdhehin islaamaa ka baxaysaa inaan markaasaa hadda.
Waxaad dhegeyso walaal, Nasra, dhegeyso.
Awgustaale, Awgustaale, ha dhamaysato.
Waa xadiis daciif
Aan dhamaysto walaalayaal.
Ololisoy.
Ololisa baludaay, ololisa baludaay inta dhamaysto diinta Watagtay.
Ha dhamaysato. Nasra ha dhamaysato, kadib si aanu su-aalo u weydiino. Ku soco, Nasra.
Ah, sax.
Haye, baarkinan ku jiraa, waa idiskugu kiin imaada ma ogiye. Odagaygana waa isla soconaa, aniga isagaba. Caddaan mii qabo, nin Soomaaliya ay qabo. Aniga gabar from Puntland kasoo jeeda ahay, odagaygana waa dhanka iyo Kenya, Soomaali Kenyan waay.
Marka isku diin baa tihi odaga mise kala diin?
Isku waa isku waan qaadana, labadana waa masiixiyaan nahay hadda.
Way hadda nooga sheekay waxaad ugu tagtay.
Laakiin Islaama isku guursanay xataa 17 sano hadda isqabnaa, islaama isku guursanay.
Waan ku sugaynaa.
Waa sheeko dheer sheekadeena, laakiin mar kalaan si fiican. Anyway, abo, aniga Nasra ahaanteyda weligay America waxaan imi anoo 94, anoo gabar yar, karooska meel baan ku arki diina ka baxaysa isma dhehaynin, ma fahantay? Anyways, diinteydii Nebi Maxamed nafteydii iyo dadkayga aan ka jeclaado. Hadda qofka iskama jeclaan karti, qofku waa inaan ku bartaa, inaan ku jeclaado waa inaan ku aqaado qofkaa tahay, soo maaha? Oo bustaalo waxaan idhi saa Nebi Maxamed aan u jeclaado si daacada aan baaro. Markaasaa waxaan baaray, waxbaan soo qorqori jiray, walaalaa qol Facebook igu dareenoo wadaaddo waaweyn oo atheist noqdeen, Soomaali badan dhaheen aniga Ilaahay dhanka ma quusanin, laakiin su-aal baan qabaa, waxbaan soo baaraya. Anyway, Nebi Maxamed xadiisyadii waxyaalo badan oo aan ogeyn. Maxaa diinta oga baxdaa tiri, sida gabar yaroo 9 jir ah inuu guursaday oo 6 jir iyadoo ah riyo loogu keenay. Waxaan kaloo oga baxay cunug uu korsaday, cunug uu korsaday walaal, because Nebiga wuxuu yidhi naftaada iga jeclo, moogtahay? Cunug uu korsaday waa xadiid, cunug uu korsaday.
Xadiis ma waa Quraan hani.
Cunug uu korsada ah.
Ha, Quraan waa aayad Quraan.
Zayd, okay. Ha, sheekada Zaydna ani ahaanteeda hadda aniga odagayga different ways aan u kala shakinay. Aniga ahaan laakiin sheekada Zayd way itaabatay. Gabadheena 9 jir bay ahayd, 9 jir la dhahaayo waa la guursaday, bombala ku cayaarayso. Waagii hore I don't know meeshay iga mari jirtay, meeshay iga mari jirtay maba aqaan, laakiin cunug yaroo 9 bay ahayd gabadheeda hadda 16 jirka ah. Anyway, maxaa kaleeto? Cunugtuu dilay gabar Yuhuuda inta reerkeeda la dilay, isla habeenkii xataa waardiye laga qabtay, qolka la geeyey. Okay, ma fahmaysaa? Muxuu yiri nabi? Waxaan maqli jirnay waa khayru khalqullah, khayru khalqullah oo qofaan dembi lahayn. Afka waxaan ka dhahayno iyo waxa qoran hala iska kee, aniga hala isku kee dhexgeliyo walaalayaalo. Waan dhihi karnaa inta kuu soo baxaan, waxaan ku dhihi karaa oo bistaalo saaniisaan baa ahay, gabar saanaa ahay, dadka dhan, laakiin actionkayga waa in laga dhadhamiyo. Okay, aniga teeda kaleeto oo bustaalo dadkan ku dhahayo diinta lagugu dila, aniga Nasraha diinta Islaamka ma badooranba, waa un ku dhex dhashay dad aaminsan baan ku dhex dhashay. Mi maqlowsiin si fiican? Faamil aaminsan bayhad muslimiin oo ku fiiri.
Dhaqankayga ma aqoonin.
Nasra, Nasra, waxaan ku weydiinaa.
Walaa bulka
No, absolutely, warsana iga soo dhexgelin. Aniga Nasraa Islaam mad hadday maanta mindi ii soo qaataan haba idilaan deer waa Rabbiga hore uga taga, laakiin waxaan ka wadaa really Islaam ma dooran reer aaminsan. Teeda kale, ani meesha aan ka soo jeedo haddaa ogaaday dad badan diinta in lagu dilayba. Soo ma dhaqankeen waxaan baarnay annaga maxaan ahaan jirnay? Aniga odagay markaa isku imaanay oo bustaalow, aniga waxaan aaminay qabiilka xataa in naloo keenay. Hadda odagayga waa Ogaadeenka Kenya taga, qabiilkiis maxaa la dhahaa? Caabud Waaq. Wuu iska dhihi jiray, laakiin weligii muu aqoon jirin. Qabiil walba waaqaas wuu ku jiraa. Annaga Majeerteen haddaan nahay, Suwaaqroon, Jiid Waaq, Caabud Waaq. Waay Carab markay dhahayaan gabdhaheenaan duugi jiray, waay aniga loo dhahayaa began baan worship gadan jiray. Haddaan gacmaha kor u taagi jiray oo dhihi jiray, "Ilaahu ibarwaaqee." Okay, waxaan ogaaday annaga Cushite inaan nahay, okay, aan ka weynnahay. Waxaan ani aabbahay qabiil baa lagu dilay. Waxaan ogaaday waxaan dhanba inaan ka weynahayba dad Cushite la dhaho oo jirin Somaliland, Puntland, balabala, ilma adeero kale inaan qabnaba Cushite la dhaho oo ilaa hadda ay Kooda Masiixa ah, Carabta lafaca.
Oo Carabta lafaca.
Hadday Carabta Carab yihiin, annagana Cushite aan nahay oo hadda kooda Masiixa ah kooda waa.
Gabadhan jahwareer waxaa ku dhacay aanan caadi ahayn. Cid badbaadisa mataqaana maysan helin. Iyaduna waa talkative, qof hadal badan oon rabin inay wax dhegeysato. Qofka markii uu cabasho u qaba ama wax uu soo gudbisto, waxaa fiican cidda u gudbisan inuu ka dhegeysto. Kama dhegeysanayso. Gabadha ay tiri 9 jir yaa Nabi sal slam yuu guursaday waa Caaisha. Inaad ku xukmisa marka bay-ada markaas adiga aad joogto, shaygan dhibaatay ku keenaysaa. Ilmaha 9 jirka ah ee miyiga ku koro, markuu miyiga joogo, ilmaha 9 jirka ah iyo ilmaha 9 jirka ah ee magaalada ku koray, weli magaala iskaga daaya, magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Washington iyo magaalooyinka waaweyn ku koray, isku fiiri, maxay isku yihiin? Cunug markaa dhashay oo 2 jir ah iyo cunug 20 jir ah iyo isku yihiin maskax ahaan iyo wax walbaba. Kaaga daranaya, Nabi sal slam Caaisha 9 jir markeed waa la siiyey oo wuu doontay, laakiin lama aqalgelin. Ha keenta xadiiska waaka sheegaya la dhahayo Nabi sal slam Caaisha 9 jir buu kula aqalgalay. Ha keento, arki mayso. Taas waa taa. Middan kale ee Waaq oo ay aada ugu soo celinayso ninkaas, waxay tiri waxaa la dhahaa Cawd Waaq baa la dhahaa. Cawd Waaq lama dhaho, Cawdaaq wey. Cawdaaq yaa la yidhahdaa. Magaalooyin badan oo magacyahaas lena way jiraan. Soomaalidu magacyadaas waagii way la bixi jireen, waxayna ula bixi jireen Allah oo kale wey. Magaca Allah yaa waaqaas mataqanaya ahaa. Waa meesha Oromada ay dhahaan dhulka Soomaaliya annagaa iska laho, Waaq annaga waxaan u naqaana Allah baan u naqaana. Soomaalida Waaq Alle u yaqaanaan iyagaa dhihi jiray. Saasoo ay tahay, Nabi sal alay wasalam kitaabka hadda iyada ma rumaysna rumaysan tahay Ciisa mataqaanaa ayaa laga qoray hadda ay leeyihin way bedeleene. Hadday heli lahayd nuskho ka mid ah kuwii asal ka ahaa, way ogaan lahayd in uu Nabi sal slam uu yahay nabiga ka dambeeyey Ciise. Annaga Ciise ma necbin, Nabilahi Ciise waa nabigeenna. Waxaan ognahay in mataqaana uu yahay nin mucjizaad badan mataqaana ku dhashay, sifaad badan mataqaana oo dadka mataqana daweyn jiray. Ha ilaa xitaa Yuhuuddii ay dishay waa la ogaa. Laakiin annaga waxaan nidhi oo Qur-aanka naloogu sheegay inaan la dilin oo Ilahay badbaadiyey. Iyaga kitaabkeena ka qaateen hadda, laakiin iyaga saliib bay aaminsan yihin oo ah inuu dhintay oo la salbiyey. Wamaa salabuuh walaakin shubiha lahum, Ilahay mataqana yuu leeyahay. Marka qofka haddii uu hadal badan yahay haddana waxa sugaynin, dee dhibaataa mataqana haysata gabadhaas iyo xaajigeedaba. Ilaah soo hanuuniyo. Taasna waxay daliil ka tahay markaad ka tagto ama waxay tiri ma dooranin Islaamka ee ku dhashay meeshii uu jooga ku dhashay, saa daraaddeed baan iskaga noqday. Xitaa hadday joogi lahayd way gaaloobi lahayd. Waa waxay u qornaa inay gaalowdo u qorneydba, inaad gaalowdo yaa u qorneyd. Middan kale ah jaceylka Nabi sal slam oo uu xadiiska ku salaysan yahay oo in nabiga la jeclaado oo naftaada iyo awlaadaada iyo hantidaada aad ka jeclaato waa diini. Goormaad baranaysaa? Markaad barato diinta Islaamka, aada dhuuxdo ood barato siira Nabi sal slam aada barato, markaasaa jaceylkiisa yaad ogaan oo markii magaciisa la sheego Yaad mataqaanaa yay kugu soo degaysaa, muxuu ahaa, iimaan kugu soo degaya iyo jacayl iyo maxaba loo qabo. Laakiin intaad iska kibrinayso oo aada leedahay nabi ma aha, wax kusoo degaya mataqaanaa ma laha. Ramadaankaa wiil wuxuu yidhi masaajid aan ku tukanayay yaa intuu soo maray imaamkii aayad iyo dadkii dhan wada ilmeeyeen, waa la ooyey masaajidkii. Aniga kulahaa qosl, waan iska qoslaya. Maxaa iimaan male isaga, iimaanka ka tegay. Waayo khushuucda nimankay ku khushuuceen aayaddan iyo waxay ka hadlaysa ay fahansan yihiin, isaga ma fahansanaba. Saa daraaddeed marka gabadhan iyadana dhibaatadaasa mataqaanaa yaa haysato oo waxay u diidan tahay maxabada suban alayhi salaam. Waxaa weeye waxaa u diiday shaydaan baa u diiday, waxaa u diiday inaysan diinta garanaynin, aysan baran, inay baratan aysan u jeedin. Ilaah soo hanuuniyo ayaan leenahay gabadhaas murtadada ah iyo ninkeeda labaduba ee diinta islaamka ka baxay.